Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan, isla markaas inaad ka dhegaysanaysaan Raadiyo Hargeysa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aad kala socotaan baraha bulshada meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale intiinii barnaamijka la socotay, aniga iyo dabcan Maxamed Saaq Jaamac ayaa barnaamijka kii ku horreeyey ahaa qofkii ugu dambeeyey ee fursaddii waktigu halkaasi ay ku istaagtay. Maantana wuxuu noqonayaa qofka dabcan ugu horreeya barnaamijka qaybgeli doona. Mar kale aan kusoo dhaweeyo Maxamed Cabdirasaaq, kulanti wanaagsan.
Kulanti lamid ah, aad baan u dhawahay.
Maxamed Saaq, barnaamijka xalay waa daawat, hoos daawat xalay.
Haa.
Maanta waxaa tahay qofkii koowaad haddana barnaamijkii labaad ku sugan. Aad baan mar kale kuu soo dhaweynaya. Waxay inoo taagnayd barnaamijka waqtigu inaga dhacay, inagoo marayna magaalada Burco iyo Sheekh waxay isku jiraan 50 kilomitr, 60 kilomitr, 70 kilomitr, 40 kilomitr.
Waa 60.
Waan soo baadnay su-aasha.
Waa 60 kilomitr.
Ta oo ah 60 Kilomitr.
Kilomitr.
Cid baad weydiisay mise waa?
Wallahi waa liisoo sheegay.
Lagu soo sheegay?
Ah.
Markii barnaamijka la daawaday ee lagula saaray.
Waan yaro baaray.
Adna wad yar baaray.
Ah.
Marka 60-kaa inaan cid kale sii weydiino ma baahna miya?
Ayaan ku kalsoonahay.
Kalsoonta. Magaalada Burco iyo Sheekh waxay isku jiraan, waxaan haysanay waqti fara badan, ta oo 60-na markaa soo qaadanay, soo baadhay soo Ta oo 60 kilomitir ayaynu wadeegi doonaa.
Ah.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: ruwaayadii Dhada Roob Noqon Weyday waxa curiyey abwaan. Ruwaayadii Dhada Roob Noqon Weyday waxa curiyey abwaan: ba Xudayri, ta Sooraan, ja Cabdikariin Jiir, xa Cali Faynuus. Waada Dhada Roob Noqon Weyday ma daawatay?
May wallahi.
Ma daawata.
Riwaayadanaas ku wanaagsan yahay. Waxay noqonaysaa inaan qof u garaaco.
Ha, inaan laba ka tuurnaa inaga dhamaadeen.
Kii suugaantan garaacaya.
Qof baan lahayn doonaa inuu weydiiyo.
Barnaamijka Kasmaal baan fadhiyaa. Riwaayad waxaa la weydiiyey su-aal. Riwaayaddii Dhado Roob Noqon Weydi waxaa curiyey abwaan Xudaydi waa baada, taaduna waa Sooraan, ja-duna waa Cabdikariim Jiir, xaaduna.
Sooraan waa ta waa Sooraan.
Haye macalin, aad baad mahadsantay. Taa Sooraan.
Kumaad la hadashay?
Macalin Axmed Yaasiin.
Macalin Cabdi Axmed Yaasiin.
Axmed Yaasiin. Ah.
Muxuu idin dhigaa maadada?
Wareegii dee secondary gudhigiisa suugaanta.
Maasha Allah, sugaanta. Aad buu mahadsan yahay, aad baan u salaamanaa haddiina daawana.
Ah, aad baan salaam.
Riwaayadii Dhada Roob Noqon Weyday waxa curiyey Macalin Axmed Yaasiin baan weydiinay aniga iyo Maxamed Cabdisaaq. Macalin Yaasiin wuxuu nagu yidhi waa ta oo waa Sooraan. Waan ku raacnaa soo iska Ku raacnaa.
Waan ku raacnaa.
Ta oo Sooraan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yahay. Lix baynu soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa muraada goorta lahaan: midhaha geedka marka laga goosto la cuno ee aan la qaadanin waa. Midhaha geedka marka laga goosto la cuno ee aan la qaadan waa: ba hoobaanta, ta midho ciidka ama midho caaniyada, ja gomoshaaga, xa dhafaruurta.
Midhaha geedka marka laga goosto.
Midhaha horta ma cuntay qaarkood?
May. Maskan ma saadan ma
Codka kor qaad maxaas?
Taada.
Ta'doo ah midho ciidka ama Midho caanyada.
midho ciidka amba midho caanyada.
Inaan qof kale sii weydiiniyo hal mar bayna arsaas ma. Maxaan sameynaa marka? Meel xasaasiya soo gaarnay.
Iska iska nasiibsanna insha Allah.
Lix baan u nasiibina. Midhaha geedka marka la goosto la cuno ee aan la qaadan waa ta midho ciidka ama midho caanyada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa oo dhafaruurtaada lagu sacbiyo.
Si wanaagsan daawadayaal, mar kale weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka waxa weyaan Xariir Aw Daahir Cabdilaahi. Xariira loo saabiyo. Asalaamu calaykum, Xariir Aw Daahir Cabdilaahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowya.
Waxaad warbixin iga siisaa, Xariir, inaad arday tahay, haddii aad hor karaysid halkaad degan tahay, aniga daawadayaasha warbixinaysa.
Magacaygu sidii horaan kugu sheegay Xariir Daahir Cabdilaahi weeye. Waxaan deganahay xaafadda Iftin. Waxaan ahay ganacsade xagga suuqa bakhaarada ah. Waxaan ahay kaloo dhaqankan iyagunbaa ii magacaabay qoladan dhalinyarta suuqa ee dhaqanka wax iga weydiiyaan, inkastoo dhaqanku sal ballaaran yahay oo aan badankiisa la wada garan karin.
Markaa qolada waayaan baa abwaanka ku yeedha mise dhaqanyaan?
Maada suuqa Hargeysa inta badan iyagunbaa bay siiyey dalkaasoo dhaqan yaan bay igu dhahdaa, anagoo iska qaatay.
Maasha Allah. Xariir Aw Daahir, barnaamijkan waa daawata?
Si fiican baan u daawaday, aadna waan u xiiseeyaa.
Barnaamijkan maanta waad fadhidaa, qoladii taytalka ku bixisay iyaguna wayna daawanayaan. Waxaa soo baxay su-aalo fara badan oo dhaqan ku jiro, dhalinyartana waa ku adkaata. Maxaad is leedahay baa sababay?
Kolley dee arrinku uu barnaamijkan lama sahashan karo, waa barnaamij aad u culus. Qofkuna hadduu idhaa wax walba waan aqaanaa, ninka la dhahaa Sheekh Ismaaciil ee tublaqiinta sheekhooda ugu sarreeyaabaa nin aad u qiimo badan weeyaan. Wuxuu idhahdaa qofku hadduu idhaa wax walba waan aqaanaa, waad waalantay wey. Waxaa wax walba ku baray buy. Qof biniaadan wax walba ma garan kara buy.
Oh my God.
Qof biniaadan wax walba ma garan kara buy.
Absolutely.
Marka labada su-aalada isku xiga, waxaan xasuustaa maalin kelmad inan la weydiiyey barnaamijkeenan, anaa suuqa maray, weliba idaacaddan ka dhegeysanayay, ayaa kelmad yaroo aad u basiido, sida tusaale ahaan oo kale salaad socoo mise ragcadood, wax yaroo noocaas oo u basiida baa la weydiiyey. Qalbigan aad uga qariibsada, waxaan idhi war heer inantu bal waxay garan weydaa. Tii ku xigtay baa la weydiiyey, anaaba isku kii taagtay, iyaduna way garatay tii ku xigtay.
Wixii markaa kala duwan oo midna waa adagtay, midna waa soo baxaysa.
Hawl
Waa markaa waa isku jiraan dhaqan diini dhinac badan ba isku dhex jira.
Shalay oo kale inantii halkan fadhiday, inan Foosi, waan idinla fadhiishay barnaamijka. Inan runtii aan aad maasha Allah in badan idho aad u qiimo badan bay ahayd. Ma talo Xamde Maxamed Foosi magac noocaasay lahayd ee lacagta qaadatay shila tolo kale. Dee markii ugu dambeysay su-aashaa weydiiseen afkala qaad bay ahayd.
Maxay ahayd?
Waxay ahayd Diyaano goorma la guursaday, macnaheedu hebel goorma Diyaano guursaday. Waa waxyaabo mawduuca, laakiin waxaan odhan lahaa mixwarka ay ku dul wareegeyso Waxaan tusaale idin siin lahaa in mixwarka ay ku dul wareegeysaan uga dhigtaan su-aala wax dadka u faa'iideeyo, sida diintoo kale lafdhabar uga dhigtaan.
Ayaa isku wada jira. Absolutely. Maasha Allah.
Ama dhaqanka.
Xariir, waan bilaabi doonaa. Waxaad u xusunaataa laba jeer inaynu laba ka tuuri doono, laba jeerna aynu telefoon ku hadli doono ciddii aanu isnaano su-aalaha ehel bowyi soo bixi doono. Bismillah. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa, eeg muraayadda ku hortaala Xariir. Nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa? Nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa: ba, Nebi Muuse calayhi salaam; ta, Nebi Ibraahim calayhi salaam; ja, Nebi Haaruun calayhi salaam; xa, midna.
Su-aasha haddaan isku dayo, Cabdisaaqow, Nebi Ibraahim weeye.
Ta oo ah Nebi Ibraahim calayhi salaam. Inaan laba ka tuurno iyo inuu sheekhii weydiin, labadu waa inu arsiiyey.
Taa In yarba insha Allah waan filaya inaan garanaya filaya.
Xabada qisada waa haysaa. Nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa ta, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: kaluxu waxa uu ahaa weel qoriya. Kaluxu waxa uu ahaa weel qoriya oo ba, raashinka lagu cuno; ta, biyaha lagu shubto; ja, shaaha lagu cabo; xa, subaga la daro.
Bismillah. Kalax. Wallahi inan kaadidaada kalax ku shubanaysa marka maqli jirto. Marka waxaad tiri kalaxu waxa uu ahaa
Telefoonkaa dhacaya kaaga talo. Silent nogey. Kule qof baad garaacaysaa, laakiin silent codka sidoo kale.
Kalaxu waxa uu ahaa weel. Kalax horta waa wax xidhiidhaya.
Maxaa tiri? Kalaxaagaa lagu shubay.
Kaadidaadan kalax ku shuban maqli jiray.
Marka meel wax lagu shubi karayo.
Haa.
Aye, marka ma raashinka lagu cunaa, biyaha lagu cabaa, mashaaha lagu cabaa, subagaa la daraa. Kalax inagu waxba kumaynaan shuban sooma?
Waa kalax mina ku shuban inaga horreeyey.
Inaan laba ka tuurno.
Laba ka turba.
Iyo inu cid kale sii weydiino inoo banaanta.
Meel laba ka tur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay kaluxu waa weel qori ah oo ta biyaha lagu cabo iyo ja shaaha lagu cabo.
Shaaha lagu cabo ka dhig.
Ja oo ah shaaha lagu cabo iyo waxaa isku soo hadhay ta oo ah biyaha lagu cabo.
Shaaha lagu cabo.
Shaaha lagu cabo. Kaluxu waxa uu ahaa weel qori ah oo
Kada. Ta'day ku bedel biyaha lagu cabo.
Biyaha horta laba cabid baa inoo soo hadho, isku dhow yihiin. Shaah iyo biyaha meel lagu cabi.
Mee biyaha lagu cabo ka dhigay.
Biyahan eegna.
Waan ka gowratay hore.
Kaluxu waxa uu ahaa weel qori ah oo ta biyaha lagu cabo. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ta oo biyaha lagu cabo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baan ka soo saarnay xabaddaa, saddex baynu soo gaarnay. Kaynta iyo banku halka ay iska galaan waxa la yidhaah. Kaynta iyo banku halka iska galaan waxaa la yidhaah: ba saw, ta afmeer, ja ay, xa idhan.
Idhan baa la dhahaa, idhan.
Xa oo ah idhan.
Haa.
Xaggii dhaqankaa laynoo badiyey maanta soomaa waxsaa dhaqanyahanka.
Haa, idhan.
Xa oo idhan ah.
Wayna soo dhaweynaya marka toban malna inuu iliyaalka ku darreeyo.
Inta horeyna soo dhaweynaya. Marka in laba ka tuurnay imika weli wayna harsantahay inaan qof sii weydiiyo.
Ma idhan.
Idhan.
Haa.
Waad aragtay markaa meel bankiga kaynta.
Haa, waan arko. Reer miyi baan marka hore ahaayo, waan garanaya.
Kaynta iyo banku halka ay iska galaan waxaa la yidhahaa xa oo idhana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaarnay. Ra'iisul wasaareyaashii soo maray Etoobiya Abiy Axmed waa kii? Ra'iisul wasaareyaashii soo maray Etoobiya Abiy Axmed waxa uu noqonayaa kii: ba shanaad, ta labaad, ja afaraad, xa saddexaad.
Wasaarayaasha Itoobiya soo mara.
Ha.
Abiy wuxuu noqonaya kii shanaad.
Kii labaad, kii afraad, kii saddexaad. Etoobiya.
Kii labaad.
Ta oo Kii labaad.
Kii labaad.
Taa macnaheedu hal ra'iisul wasaarun baa ka horreeyay miya?
May, laba ka turba.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Labaad iyo saddexaad baa isku soo hadhay, isugu dhow. Intii hore boqortooyin bay ahayn soo maa? Saas soo boqortooyinkii.
Kii labaad wey.
Kii labaad.
Haa. Ka saddexaad mee ka dhig.
Kii saddexaad.
Haa.
Marka macnaha labaa ka horreeyay noocaas.
Haa, laba ka horreeyay.
Ra'iisul wasaareyaashii soo maray Etoobiya Abiy Axmed waxa uu noqonayaa xa kii saddexaad. Go-aanka gaadh. Ra'iisul wasaareyaashii soo maray Etoobiya Abiy Axmed waa kii ta oo laba iyo xa oo saddexaad soo saaray.
Saddex baan ka dhig.
Xa oo saddexa. Ra'iisul wasaareyaashii soo maray Etoobiya Abiy Axmed waa kii xa saddexaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan baynu soo gaarnay, soo dheernay, kala barkaan soo gaarnay. Dhiigga nooca loo yaqaan dhiig bixiyaha caanka ahi waa? Dhiigga nooca loo yaqaan dhiig bixiyaha caanka ah waa: ba A minus, ta AB, ja O minus, xa B minus.
Dhiig bixiye maxaa looga jeedaa? Ka ugu badan ee dhiig dadka looga shubaya.
Caanka ah ayayna yidhaah inuu dhiigag badan qaataa suuragala.
O plus wey.
Ja waxaa inoo qoran O minus.
O plus. O plus.
Halkan plus kuma qorno, O minus baa ku qoran maan malaynaya. Laakiin O unbaa inoo qoran, wax O iyada inoo qoran.
O minus.
Dhiigga nooca loo yaqaan dhiig bixiyaha caanka ahi waa ja O minus. Muraada goor taale ja oo O minus ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Lix baynu soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: labadii nebi ee ku abtirsada magaca hooyooyinkood waa. Labada nebi ee ku abtirsada magaca hooyooyinkood waa: ba, Nebi Yaxye calayhi salaam iyo Nebi Shucayb calayhi salaam; ta, Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Muuse calayhi salaam; ja, Nebi Yuunis calayhi salaam iyo Nebi Yaxye calayhi salaam; xa, Nebi Ciise calayhi salaam iyo xa iyo Nebi Yuunis calayhi salaam.
Nabi Ciise waxaa wey.
Xa oo ah Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebi Yuunis calayhi salaam.
Nebi Ciise iyo
Inaan laba ka tuurno way naga dhammaadeen, soo ma? Waxaynu harsan inaan qof weydiino. Labada nebi ee ku abtirsada magaca hooyooyinkood waa xa oo Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebi Yuunis calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dhaqanyahan Xariir waan soo dheeraynay, waxaan soo gaadhnay 7. Meel fiican baynu nimi. Asxaabigii Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu wuxuu soo islaamay. Asxaabigii Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu waxa uu soo islaamay: ba, bishii Muxaram sanadkii sideedaad ee hijrada; ta, bishii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijrada; ja, bishii Shuwaal sanadkii sideedaad ee hijrada; xa, bishii Safar sanadkii sideedaad ee hijrada.
Qof baynu weydiinaysaa.
Inoo gala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, macalin abwal sheekh, aad baan kuu salaamaya. Cabdulla Maxamed Sigad macalin, su-aashaas baa sududumahay gashay inta kaa qaniba dhaaftay.
Toddoba.
Marka wuxuu yidhi asxaabigii Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu wuxuu soo islaamay bishii Muxaram sanadkii sideedaad ee hijriyada oo ba ah, bishii Ramadaan sanadkii sideedaad oo ta ah, bishii Shuwaal sanadkii sideedaad oo iyaduna ja ah, bisha Safar sanadkii sideedaad ee hijriyada. Haye haye, taa lama ogola macalin, wallaahi meel lama ogola macalin. In yar waa daqaa'iqaasoo waqtigu dhacay be, waa daqaa'iqaasoo waqtigu yar dhacay. Haya,
Aad buu mahadsan horta runtii.
Macalin.
Yani isaga
Bishii
hijradii horta haddii laynu odhan lahaa bishii hijrada ka ahayd sideed, waa iska dhawaan lahayd, laakiin hijradii bishii waxaa lana sii weydiiyey waa bishii weeyaan. Hijradii inay sideedaad tahay isla garananaa, waa bishii waxaa lana weydiiyey.
Bishii
Ha, waxaa lana weydiiyey bishii Safar bay markaa lanoga baahan inuu sideeddii hijrada soo islaamay. Waa ku caddahay. Ma Muxaram bay ka ahayd bishii sideedaad, ma Ramadaan bay ka ahayd, ma Shuwaal bay ka ahayd, ma Safar bay ka ahayd? Meel adag bay sii
Bishii Ramadaan keeg.
Bishii Ramadaan.
Bisha Ramadaan. Ah.
Asxaabigii Khaalid bin Waliid radia allahu canhu wuxuu soo islaamay ta, bishii Ramadaan ee sanadkii sideedaad ee hijrada. Toddobaynu maranaa, meel xasaasiya soo gaarnay. Dhaqanyaan Xariir, maskaxda aada u tuuji.
Waayahay, Muxaram ka dhig.
Ba oo bishii Muxaram ee sanadii sideedaad.
Ah.
Meel xasaasiyanu soo gaarnay, bishii Muxaram.
Muxaram. Ah.
Qof kale inaan weydiinana.
May. Waxaad samaysaa.
Go-aankaaga u dambeeya, waqtigan dhacay.
Safar baan ka dhigay.
Safar.
Ah.
Xa oo ah bishii Safar ee sanadii sideedaad hijriyada.
Ah, halkaasaan ku qalajistay.
Maskaxda aada u tuuji.
Furtaasaan ku qalajistay bishii Safar.
Safar baynu ku kacnaa hadday xitaa nooga Asxaabigii Khaalid bin Waliid radia allahu canhu wuxuu soo islaamay xa oo bishii Safar ee sanadii sideedaad ee hijrada.
Waan ku kacay lahaa.
Ku adkaysanaysa.
Ah.
Xa oo safar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Xariir, meel adag baan ka soo saarnay. Waxaan soo gaarnay sideed.
Ilaah bayna badbaadiyeen.
Ilaahay bayna badbaadiyey, alxamdulilah. Bishii sideedaad, bishii sideed waxaan soo gaarnay su-aashii sideedaad. Su-aashii sideedaad waxayna odhanaysaa: ereyga yiblasho waa xooluhu marka ay. Ereyga yiblasho Waa xooluhu marka ay ba cokan yihiin cawsna waayaan, ta aroorka yihiin cawsna waayaan, ja ooman yihiin cawsna waayaan, xa midna. Intii dhaqankeena la gashay Soomaali.
Ereyga yiblasho waa erey goboleed baan maranayaa intaan ka aqaan ninkaa qudhis u dhaaftee. Ereyga yiblasho waa xooluhu markay cokan yihiin cawsna waayaan, ooman yihiin cawsna waayaan. Cokan yihiin waxaa la dhahaa wabax. Ooman yihiin cawsna waayaan. Aroor.
Hal qof oo is leedahay dhaqankii uu ku siiya.
Isaga laftiisa dhaqanka aad u yaqaanayso. Macalinkaan weydiinaya.
Macallinku manu xabaddaa hore waan ku ceeboyn iga daay. Tan ku gunta dhaadaba. Meel xasaasiyan marnaa 8 baan soo gaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, waan ku soo noqda haddana. Ereyga yiblasho waa dhaqan xaggii dhaqanka weeye aad ku warka aad ku fiicnayd. Ereyga yiblasho waa xooluhu markay cokan yihiin cawsna waayaan. Ba aroor yihiin cawsna waayaan. Sha oomo yihiin cawsna waayaan. Xa midnaba. Ay. Ay wabaxa yihiin. Cokan yihiin cawsna waayaan. Macnihi soo cabeen cawsna waayaan. Yiblasho. Cokan yihiin cawsna waayaan.
Insha Allah. Way waqtigaa naga dhacay. Iska dhigdhig. Waa mahadsan yahay horta.
Midnaba.
Ereyga yiblasho waa xooluhu marka ay kumaad weydiiso.
Cabdulla Maxamed Sigad macalinkaygii Ibnu Baas baan weydiiyey.
Waxay nagu yidhi waa ba oo markay cokan yihiin soo maha cawsna waayaan.
Markay cokan yihiin cawsna waayaan.
Ayuu nagu yidhi.
Aa.
Adiguna xawa midnaba tagtay.
Laakiin muu si fiican waan u garanay ma odhan macalinku isagoo aad u mahadsan.
Marka adiguna teed filaysaa inaad tahay?
Midnaba.
Midnaba.
Aa.
Ereyga yiblasho waa xooluhu marka ay xa midna.
Ba'daa macalinkan ku raacay sida.
Kuraasaa baada.
Aa, waan ku baarbaaraya macalin.
Adduunyana qaldana.
Ee, waa sax wey, okay wey.
Okay wey, adduunyana saxana waa.
Waa sax wey, aad u mahadsan labada jeer baa macalinkaygii aad u sharaf badan oo qaaliya.
Maasha Allah. Dhaqankana isku fiican yahay.
Aa.
Ereyga yiblasho waa xooluhu marka ay, macallin baan weydiinay, macallinku ma
Cabdulla Maxamed Sigad. Abwaan Cabdulla Maxamed Sigad oo macalinkii macallinta
Aad baynu aad baan u salaamanaa, si fiican baan u garanayaa. Adduunyana daawanayna salaamanaa. Dhaqankan aad bay isugu fiican yihiin. Cokan yihiin cawsna waayaan ayuu nagu yidhi, waan ku raacnaa marka.
Waan ku raacnay.
Ereyga yiblasho waa xooluhu marka ay ba cokan yihiin cawsna waayaan oo macalin Sigad nagu yidhi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay naga saaray. 9 baynu soo gaarnay. Meel fiican baan soo gaarnay, aad baan kugu hambalyaynay inaan soo gaarno. Dugsiyadii qadiimiga ahaa ee boodhanka ahaan jiray waxa ay ku yaaleen. Dugsiyadii qadiimiga ahaa ee boodhanka ahaan jiray waxa ay ku yaaleen ba Dayaxa, ta Oodweyne, ja Beer, xa intaba.
Doon dayaxay dib kuu tago. Ku doontaan laygu kaa dilo.
Waan gartay, kaasi waa mid.
Aa.
Ay.
Maxaa tiri dayaxa? Maxaa horta ii hadhay wixii laba ka tur.
Way naga dhammaadeen. Meel xasaasiyana soo gaadhay.
Dayaxa, Beer, Oodweyne, intaba. Beer.
Go'aanka gaadh xariir.
Dayaxa.
Ba oo dayaxa.
Aa.
Dugsiyadii qadiimiga ahaa ee boodhanka ahaan jiray waxa ay ku yaaleen ba dayaxa. Ku adkaysanaysaa.
Dayaxa, haa.
Dugsiyadii qadiimiga ahaa ee boodhanka ah waxa ay ku yaaleen ba oo dayaxa. Dayaxa waad aragtay?
Waan ku adkaysanaya. Maan aragnay.
Maad arag.
Aa.
Ba oo dayaxa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Ood weynena way ku yaaleen, beerna way ku yaaleen, kuwa sax, dayaxana way ku yaaleen. Meel fiican baa soo gaarnay. Aad baan kugu hambalyaynaya, aad baa mahadsantahay.
Ka qaybgalkaagaa noo muhiima. Hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waa Nimco Maxamuud Xasan. Nimco Maxamuud aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Nimco Maxamuud Xasan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Calaykum salaam waraxmat ku dhawey.
Wal waxaad bixin kartaa inaad ardayda halkaa deganta aniga daawadayaasha intaad macluumaad siin karto.
Magacayga toosan ku sheego Nimco Maxamuud Xasan, waxaan arday dhigata jaamacadda Addis Ababa University, waxaan deganyahay Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Garshaado.
Maasha Allah. Kuliyadda dhigataa jaamacadda?
Nursing.
Nurska caafimaadka baranaysa, maasha Allah. Barnaamijka inaad hore u daawatay kale?
Si fiican.
Barnaamijka waa daawatay. Dhibco, waxaad aad u xasuunaataa laba jeeroo ka mida mid laban ka tuuri doonaa hadday lagu adkaadaan. Laba jeeroo ka midana cidda islaano su-aashan way garan karaan ama aqoon bay u leeyihin baynu la hadlaya aynu garanayno. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa, bismillah. Faraska dushiisa sare qeybta dambe waxaa la yidhaa. Faraska dushiisa sare qeybta dambe waxaa la yidhaa: ba lafdhabar, ta dhabar, ja fan, xa maydhaq.
Haddii isku dayo waa waxa weeyaan jaada oo fana.
Codka kor u qaad.
Jaada oo fana.
Jaado afan. Fardadas faras isku fiicantihiin. Faraska dushiisa sare qeybta dambe waxaa la yidhaha ja oo fana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: bilaha xurmada lihi waxa ay kala yihiin. Bilaha xurmada lihi waxay kala yihiin: ba Ramadaan, Dulxij, Muxaram iyo Shabcaan, ta bilmawliid, Shabcaan, Jamaadul Akhiir iyo Ramadaan, ja Ramadaan, Rajab, Shacbaan iyo Rabiicu Lawal, xa Rajab, Dulqacda, Dulxij iyo Muxaram. Inaan qof weydiino iyo inaan laba ka tuurnaana waynu maadaama bilahan isku wada dhowdhowyihin.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa jawaabaha su-aasha. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Ramadaan, Dulxij, Muxaram iyo Shabcaan, iyo xa oo ah Rajab, Dulqacda, Dulxaj iyo Muxaram.
Xada.
Xada oo ah Rajab, Dulqacda, Dulxaj iyo Muxaram. Saasa. Bilaha xurmada lihi waxay kala yihiin xa oo ah Rajab, Dulqacda, Dulxaj iyo Muxaram. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii Beder ciidamadii Islaamka tiradoodu waxay ahayd. Dagaalkii Beder ciidamada Islaamka tiradoodu waxay ahayd: ba 313 nin oo watay 200 oo faras iyo 113 rakuub ama geela, ta 400 oo nin oo watay rakuub iyo fardo, ja 313 nin oo watay 100 faras iyo 113 rakuub geela, iyo xa oo 113 nin oo watay laba faras iyo 70 rakuuba. Intaynu ku adkeyn dagaalkii Badarnays maynaan soo gaadhin inagu, laakiin taariikhda la akhriyaa kolle iska khayr weyn. Inaan laba ka tuurnay iyo inaan weydiino qofka sidaana taariikhda Islaamku aada u akhriya ama wax ka qora.
Taada weeyaan.
Codka kor u qaad.
Taada ah 400.
Taadu 400 oo nin oo watay rakuub iyo fardo. Inaan laba ka tuurna weli inaan siisma.
Ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysa. Dagaalkii Beder ciidamadii Islaamka tiradoodu waxay ahayd 400 oo nin oo watay rakuub iyo fardo. Go-aankaaga u dambeeya, Nimco?
Xaada.
Xaadoo ah 313 nin oo watay laba faras iyo 70 Rakuub geela.
300.
Inaan laba ka tuurna weli wayna harsan tahay.
Xaasan ku adkaysan.
Dagaalkii Beder ciidamadii Islaamka tiradoodu waxay ahayd xa 313 nin oo watay laba faras iyo 70 rakuub ama geela. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan soo gaadhnay afar. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: baqbeeno waa ba subag iyo caano isku jira, ta biyo iyo caano isku jira, ja shaah iyo caano isku jira, xa midna. Baqbeeno maynaan maqal soomaa? Qof dhaqanka isku fiican inaan weydiinay iyo
Taada eegna, biyo caano isku jira.
Codka kor qaad, Nimco.
Taadoo biyo caano isku jira.
Ta'doo ah biyo iyo caano isku jira. Inaan laba ka tuurniyo inoo harsa somaa dadweyne. Baqbeeno waa ta biyo iyo caano isku jira. Ku adkaysanaysaa ta biyo iyo caano isku jira ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa subag iyo caano isku jira. Meel fiican baa soo gaadhnay. Aadan lagu sacbiyaad baa mahadsantahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeeri doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waa Nimco Xuseen Yuusuf. Nimco Xuseen Yuusufna loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Nimco Xuseen Yuusuf.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway walaa.
Nimco, waa la warbixin kasta in ardaya tahay, halka aad degan tahay aniga daawadaasha inta aad warbixin ama macluumaad sii karto.
Waxaan ahay ardayad dhigata jaamacadda Edna University. Faculty-gayga waa nursing.
Maasha Allah. Caafimaadka ama nurse-kaad baratay?
Waa nursing.
Maxaa ku jeclaatay in caafimaadka qaadatay? Hawshiisa waad garanaysaa oo dad bukaa had iyo jeer loo shaqeynaya.
Haa, waan garanayaa.
Marka
Caafimaadku waa muhiim.
Maasha Allah, sax.
Marka wuu u baahan yahay bulsho badan
Insha Allah. Nimco Xuseen, barnaamijkan daawatay kala wadaa?
Waan daawadahaa.
Barnaamijka macluumaadkiisa waa sax. Waxaad aad u xasuusnaataa, Nimco, laba ka mid a inaan ka tuuri doono min laba haddii ay inagu adkaadaan.
Sax.
Laba jeeroo ka midana aynu telefoonka garaaci doono haddaynu u baahano. Bismillah, waan ku bilaabayaa Nimco Xuseen, muraayadda ku hortaaleeg. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: bismillah, linguxu waxa uu u dhexeeyaa, linguxu wuxuu u dhexeeyaa ba haanta iyo furka, ta haanta iyo gadaanka, ja haanta iyo saabka, xa intaba. Lingaxa ma maqashay?
Waan maqlay. Baada.
Codka kor qaad, Nimco.
Waa baada.
Ba'do haanta iyo furka. Linguxu waxa u dhexeeyaa ba haanta iyo furka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: ereyga sharci asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaaliga yahayna waa ba qaydo, ta dhaabad, ja qaanuun, xa intaba. Inagu sharci un baan isticmaalnaa, soo maa? Asalkiisa markaa lanaga doonaya inuu weydiiyo.
Waa ja.
Ja oo ah qaynuun.
Haa.
Ereyga sharci asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ja qaynuun. Qaynuun laftirkiisu sharcan waa qaynuunan isku xidhiyay balaa.
Waa baada.
Codka kor u qaad.
Baada.
Ba'doo ah qaydo. Ereyga sharci asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ba qaydo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, saddex baynu soo gaarnay. Silsiladii Siinley gabadha keliya ee ku jirtay degaan ahaan waa? Silsiladii Siinley gabadha keliya ee ku jirtaa degaan ahaan waa ba Somaliland, ta Jabuuti, ja dowlad degaanka Soomaalida, xa Puntland. Silsiladaas Siinleyda Aada maqashay?
Haa, waan maqlay.
Gabadh waa ka qayb qaadatay.
Jaadan ku
Codka kor u qaad.
Nijeetan.
Ja oo ah dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Inaan laba ka tuurno oon weli isticmaalin baa inoo harsan, inaynu qof weydiino aynu ku tuhmaynana waa inoo bannaantaydan.
Waa jaadan.
Codka kor u qaad.
Jaada.
Ja-doo ah dowlad deegaanka Soomaalida. Silsiladii Siinley gabadhii keliya ee ku jirtay degaan ahaan waxay ahayd ja dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya. Inaan laba ka tuurnaa weli inoo harsan. Go-aankaaga u dambeeya, Nimco Xuseen.
Laba ka mid ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo aad dooratay oo ah dowlad degaanka Soomaalida iyo ta oo ah Jabuuti.
Waa taada.
Ta oo ah Jabuuti. Silsiladii Siinley gabadha keliya ee ku jirtaa degaan ahaan waa waxay deganeed ama kasoo jeedaa ta oo ah Jabuuti. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna leedahay: Indhasarcaad waxa sameeyey, riwaayadii Indhasarcaad waxa sameeyey ba Cali Sugulle, Allah u naxariistee, ta Sangub, Allah u naxariisto, ja Xasan Geney, xa Axmed Saleemaan Bide. Xasan Geney, Axmed Saleemaan Bidena waa salaaman haddii la daawanaya. Laakiin dhaqankeena la dabagaleen soo maa?
Haa.
Inaan qof weydiino macallinkii ama isku wanaagsan yihiin taariikhda riwaayadaha iyo inaynu laba ka tuurnaaba inoo bannaan yihiin. Indhasarcaad maa daawan soo maa?
Ma daawan, haa.
Go-aan ka gaadh, Nimco.
Waa taada.
Codka kor u qaad.
Ta.
Ta'doo ah Sangub, Allah naxariiste. Inaan laba ka tuurno waa inoo bannaan yahay.
Laba ka mid ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay riwaayaddii Indhasarcaad waxa sameeyey ba oo ah Cali Sugulle, Allah u naxariista, iyo xa oo ah Axmed Saleemaan Bide.
Waa baada. Waa ba.
Ba'doo ah Cali Sugulle. Riwaayaddii Indhasarcaad waxa sameeyey ba Cali Sugulle. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: dagaalkii ugu muddada dheeraa waxa uu dhex maray labada dal. Dagaalkii ugu muddada dheeraa waxa uu dhex maray labada dal: ba Faraas iyo Ingiriis, ta Ciraaq iyo Iiraan, ja Jarmal iyo Canada, xa Maraykan iyo Ruush. Nimco, gacmahana ka yar ilaali wejiga iyo afka.
Haye.
Iminka dee xanuuno fara badan baa jira, soo ma?
Haa, waa run.
Iyagana ka yar ilaali. Waxaad go-aan ka gaadhaa uun. Afarta meel wanaagsan baan soo gaadhnay, shan baan soo gaadhnay.
Waa taada Iiraan iyo Ciraaq. Ciraaq iyo Iiraan.
Ta oo ah Ciraaq iyo Iiraan.
Iiraan.
Hal qof ina laba inaan ka turno inaga dhamaadeen, inaan qof weydiino ayaa laba jeer noo harsan. Aan isleennay historyga ama taariikhda isku fiican yahay.
Waa Ciraaq iyo Iiraan.
Codka kor u qaad, nima, go-aan ka gaadho.
Taada Ciraaq iyo Iiraan.
Ta'doo ah Ciraaq iyo Iiraan. Dagaalkii ugu muddada dheeraa waxa uu dhex maray labada dal ee Ciraaq iyo Iiraan. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa baada.
Codka kor u qaad.
Ba.
Ba'doo ah Faraas iyo Ingiriis.
Ingiriiska.
Ama Faransiiska iyo Ingiriiska.
Dagaalkii ugu muddada dheeraa waxa uu dhex maray labada dal ee Faras iyo Ingiriis. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, meel fiican baan soo gaarnay. Dagaalkii Axsaab, asxaabigii ku teliyey in godka la qodo waxa uu ahaa. Dagaalkii Axsaab, asxaabigii ku teliyey in godka la qodo waxa uu ahaa: ba, Ababakar Sidiiq radia allaahu canhu, ta, Khaalid binu Sayid radia allaahu canhu, ja, Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu, xa, Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu.
Bismillah. Ja wey, Salmaan Al-Faris.
Ja oo ah Salmaan Al-Faarisi. Khandaq waa dagaalkii Axsaab ama Khandaq ee Uxud ka dambeeyey.
Haa.
Ku adkaysanaysaa marka?
Salmaan.
Asxaabigii dagaalkii Khandaq ku taliyey in godka la qodo waxa uu ahaa ja, Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaadhnay, meel fiican baynu nimi. Caasimadda ugu da'da weyn adduunku waa? Caasimadda ugu da'da weyn adduunku waa: ba, caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa, ta, caasimadda dalka Sacuudiga, ja, caasimadda dalka Suuriya ee Dimashq, xa, caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad. Inta ma taariikh weyn bay leeyihin, laakiin tee ugu horreysa may noqonaysa.
Qof man qara.
Ha, inoo weydiiyo qof.
Asalaamu calaykum. Barnaamijkii Kasmaal baan ku jiraa. Su-aal baan ku weydiinaya markaa. Caasimadda ugu da'da weyn adduunku waa caasimadda dalka Itoobiya. Ba waxa weeye caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Ta'na waxa weeye caasimadda dalka Sacuudiga. Ja'na waxa weeye caasimadda dalka Suuriya Dimashq. Xa'na waxa weeye caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad.
Waqtiguna naga dhacaya, go-aanka gaadh.
Waqtigana wuu socdaa.
Aad baa maas, waqtiguna naga dhacaya. Caasimadda ugu da'da weyn adduunku waa kumaan la hadalnay?
Cali.
Cali. Cali markaa wuxuu inagu yidhi waa ja oo caasimadda dalka Suuriya ee Dimashq. Inaan ku raacnay iyo go-aankeena iskadaynayno gabo ku raacno.
Jaada, haa.
Caasimadda ugu da'da weyn adduunku waa ja oo Dimishaqa. Calan telefoon kula hadlanayna Dimashq baan ugu annaguna waan ku raacnay iyo Nimco. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan, meel fiican bay naga saaray. Su-aasha sideedaad, meel fiican bay soo gaarnay, aad baan kugu hambalyayna. Su-aasha sideedaad waxayna leedahay: cilmiga radioactive-ka ninkii ugu horreeyey ee ogaaday waxau ahaa? Cilmiga radioactivity-ga ninkii ugu horreeyey ee ogaaday waxau ahaa: ba, Einstein, ta, Becquerel, ja, Madam, xa, Rofer Cod. Nimco Xuseen, hal maroo kale inaan qof la hadalo, meel fiican baynu soo gaadhno. Sideed baynu marinaa, xasaasiya iyana maskaxda aad u tujino, go-aanka gaadhno. Waqtiguna inagu socdaa, go-aanka gaadh.
Baada.
Ba'doo ah Einstein.
Einstein.
Cilmiga radioactive-ka ninkii ugu horreeyey ee ogaaday waxa uu ahaa ba, Einstein. Go-aankaaga u dambeeya?
Haa, Einstein.
Einstein. Ba oo Einsteina ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxau ahaa Becquerel. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kismaal ayaan ku guda jirnaa. Tartamaha shanaad ee barnaamijka ayaanu yeedhi doonaa waxa weeye Nuuraddiin Axmed Ibraahim. Nuuraddiin Axmed aa loo sacbiya. Asalaamu calaykum, Nuuraddiin Axmed Ibraahim.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waan ku dhowaa.
Waxaad warbixin iga siinad arday tahay, halkaad degantahay, anigii daawadayaasha intaad warbixina siin karto.
Waxaan ahay arday, waxaan deganahayna xaafadda Quraacdheer.
Maasha Allah. Nurudiin, barnaamijka hore oo daawatiyeen kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka macluumaadkiisa waa daawatay.
Ha.
Inaad ka qayb gashana waa jeclay.
Ha.
Maanta adaa lagu daawanaya. Xadaad xusnaataa laba jeer oo kamid a min labaynu ka tuuri doonaa hadday adkaadaan. Laba jeerna qofka aynu isleenahay aqoon buu leeyahay su-aashan layna weydiiye baynu weydiin doonaa. Bismillah. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: Ururka Midowga Afrika Soomaalidu xilligii ay hogaaminaysay waxa uu ahaa. Ururka Midowga Afrika Soomaalidu xilligii ay hogaaminaysay waxa ay ahayd: ba, 1970-kii, ta, 1984-kii, ja, 1964-kii, xa, 1974-kii.
Wuxuu ahaa 1974-kii.
Xa waa 1974. Ururka Midowga Afrika Soomaalidu xilligii ay hogaaminaysay waxa uu ahaa sanadkii 1974. Inaan laba ka tuurno iyo inuu qof weydiino.
Ay, taas.
Xubaddaa qabtaa. Xa oo 1974-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca waqooyi galbeed waxa ka xiga. Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca waqooyi galbeed waxa ka xiga: ba, Badda Cas, ta, dalka Jabuuti, ja, dalka Etoobiya, xa, dalka Kenya.
Waxay noqonaysaa ta'da, dalka Jabuuti.
Ta oo ah dalka Jabuuti ku adkaysanaysaa. Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca waqooyi galbeed waxa ka xiga ta, dalka Jabuuti. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: dagaalkii Tabuuk waxa uu dhacay. Dagaalkii Tabuuk waxa uu dhacay: ba, sanadkii sagaalaad ee hijrada, ta, sanadkii labaad ee hijrada, ja, sanadkii 10aad ee hijrada, xa, sanadkii afraad ee hijriyada.
Dagaalkii Tabuuk waxa uu dhacay sanadkii sagaalaad hijriyada. Sanadkii labaad hijriyada.
Nuurudiin.
Waxay noqonaysaa ta, sanadkii labaad ee hijriyada.
Ta, sanadkii labaad ee hijriyada.
Waxaan jeedaa ba'da.
Ba oo ah sanadkii sagaalaad ee hijrada. Dagaalkii Tabuuk waxa uu dhacay ba, sanadkii sagaalaad ee hijrada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: afka aan xarafka ra lahayni waa. Afka aan xarafka ra lahayni waa: ba, afka Xawsaha, ta, afka Hindida, ja, afka Shiinaha, xa, afka Talyaaniga.
Hawsaha.
Su-aal adag weysa ma?
Ha, su-aal adag weeye.
Su-aashan intaynu gugulaha gallo ama meel kale tagno ayaynu baari doonaa, bal afaan ra ku jirin. Waqti fiican baan ku siin doonaa, waayo waxa gaadhay waqtigiibaa intaan nagaga eg barnaamijka loogu talagalay inaan xafiiskaaga wada joogno. Fursadahaagii ku dhan yihiin, dhinacyo weydiisana ku dhan yihiin. Afar su-aaloodna aynu maranaa. Marka deemka barnaamijka toos loo daawada ka baxnana waa lagu soo garaaci doonaaye. Insha Allah berri qofka horeeya noqon doonta dad si aada lagu saabiyo. Waa hagaag daawadayaal, inta haddaan kaga nimaadno tartamayaasha ku sugnaa dabcan miiska ee barnaamijka qaybta ka ah, hadda waxaynu eegi doonaa weydiintii aad wacinta kusoo samayn jirteen oo dhammaantiinba inoo dhaxa meel kastoo aad ka daawanaysaan. Intaanan eegin weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan caawa, waxaynu eegi doonaa weydiintan weydiimihii ka horreeyeen soo weydiinay, kuwaasi oo dadkii kasoo jawaabay aan eegi doono. Weydiimihii barnaamijka hore aan soo weydiinay waxaa ka mid ahaa maadada methanol oo ah shidaalka lagu shubo sawaariikhda, waxa ay ku jirtaa ba oo sigaarka ah, ta oo markaasi qaadka ah, iyo ja oo hawada ah, iyo xa oo intaba. Waxay sax ku tahay inay ku jirta maadadaasi ba oo sigaarka ah. Markaa dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo markaasi si aad uga soo jawaabay. Dadweynaha faraha badan lee kasoo jawaabay waxaynu ku eegi doonaa oo aynu ku kala xuli doonaa dabcan markaasi si uu usoo saaro seefarku. Lambaro fara badan ayaynu halkan gelin doonaa oo kamid a markaasi lambaradii dadweynaha halkan ku jira su-aashaasi si saxda uga soo jawaabay. Lambaradaasi ayaan hadda wareejin doonaa, nasiibkuna mid ayuu usoo saari doonaa. Lambaradaasi wareegaya waxa weeye lambaradii sida saxdaa markaasi uga soo jawaabay ee weydiintaasi warcelinta uga soo sameeyey. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Waxaan nasiib u yeeshay sideedii muuqata markaan wareejinay kadib inuu lambarka inoo soo baxay noqdo 659 555 18. Lambarkaas aynu la hadli doonaa halka uu joogo, dabcan weydiin doonaa dabcan inuu ka mid noqday lambaradii guulaystay. Waxaynu eegi doonaa lambarkaasi inuu dhacayo iyo ciddii inaga qaadatay intaba. Kadibna markaynu lambarkaasi wareejino waa la hadli doonaa. Lambarkaasi u dhacaya.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa shirkadii isgaarsiinta iyo barnaamijkii Somtel. Cabdirasaaq ayaa kula soo hadlaya. Halka aad joogto walaal iyo magacaaga ugu horreyn.
Magacaygu waa Amiin Cabdillaahi Xaashi, waxaan jooga Hargeysa.
Amiin Cabdilaahi Xaashi oo jooga Hargeysa. Aad baan horta Amiin marka ugu horeysa kugu hambalyeynaya. Dadweyne fara badan oo weydiintii sigaarku ina ku jirta maadada sawaariikhda lagu shubee methanolku markaasi kasoo jawaabaad ka mid noqotay. Kadib markii seefarku kala xulay waxaad nasiib u yeelatay inuu lambarkaagu soo baxo. Aad baan kugu hambalyeynayaa inaad ka mid noqoto guuleystayaasha barnaamijkan Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal ma daawata, Amiin Cabdilaahi?
Ha, waan daawada ilaa maalintii la furay ilaa intaan daawada.
Ilaa imika waa daawataa. Su-aalo fara badan oo horta kasoo jawaabtay ma jiraan oo aad warcelin kusoo samaysay?
Ha, su-aal badan baan soo talageliyey, laakiin tan intaan soo helay maanta insha Allah.
Tanaa jaan soo heshay. Amiin, haddaad magaalada Hargeysa joogtid, waxba waraysiga kugu dheerayn may, halkan aad noogu iman doontaa insha Allah. Halkan ayaan kugu soo guddoonsiin doonaa abaalmarintii iyo mobilka aad ku guulaysatay insha Allah. Lambarkaaguna marka imika barnaamijku ka baxaya shaashada kasoo baxo, asxaab fara badan baa kula soo hadli doonto, ogaan doonto inaad guulaystayaasha ka mid tahay.
Waayo, adiga iyo inta raadinaysa barnaamijka aad baan idin salaamay.
Aad baan ku salaamayaa.
Barnaamijkana waan hambalyaynaya.
Studio.
Ramadaan kariim aan leeyahay.
Ramadaan kariim walaal. Studiogaan isugu iman doonaa, shirkaduna kula soo hadli doonta. Aad baa mahadsan tahay Amiin, aad baan kaga mahad celinaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hayo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii kiin ka horreeyay ayaynu isla eegi doonaa weydiimihii dabcan aad warcelinta kusoo samayseen oo barnaamijyadii hore ku baxay. Aad buu mahadsan yahay Amiin. Dabcan idinkana daawadayaal waxaan rajeynaya sidaas oo kale inaad warcelin soo samayn doontaan. Inta aanan weydiinta caawa idin soo weydiin, waxaynu eegi doonaa weydiinta barnaamijkii kan ka horreeyey aan idin soo weydiinay, barnaamijyadii ka horreeyey. Dabcan weydiinta aan idin soo weydiinay waxaa ka mid ahaa cudurka kansarka waxyaabaha keena waxaa ka mid ah: ba, cuntooyinka warshadaysan; ta, cuntooyinka qaydhin; ja, baastada isku dhex kariska ah; xa, cuntooyinka kulul. Waxay sax ku ahayd in markaasi xanuunka kansarka waxyaalaha keenay inay nabadgeliya ay ka mid yihiin markaasi cuntooyinka warshadaysan. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey. Kadib markii seefarku uu kala xulay dadweynahaasi uu seefar ku shubay, waxaanu kala xuli doonaa dabcan aynu si toos imika u eegi doonaa cidda nasiibka usoo qabata ee seefarku uu kala xuli doono. Dadweynahaasi sax ayay badankooda uga soo jawaabeen, halkan bay lambaradooda ku jiraan gobolada dalka oo dhan, iyagoo meelo fara badan kasoo jawaabay. Hadda waxaan wareejin doonaa markaa seefarkan wareejin doonaa si markaasi dabcan usoo saaro qof ka mid ah. Seefarkaasi markuu kala xulo qof ka mid ah ayaa soo bixi doona. Hambalyo, hambalyo ayaynu leenahay. Waxaa soo baxay sida idiin wada muuqata lambarka ah 654397799, 654397799. Sida lambarkaas baan garaaci doonaa, waynu la hadli doonaa lambarkaasi halka uu joogo. Waa dhacaya lambarkaasi. Cidda inaga qabata rag iyo dumar waynu ogaan doonaa kadib markuu telefoonkaasi dhaco.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, waxaa kula soo hadlaya barnaamijkii Kasmaal iyo Cabdirasaaq ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Ugu horreyn magacaaga iyo halka aad joogto.
Walaal, waxaan joogaa Saade Cali Xasan waa lay dhahaa.
Tumaa lagu idhaa?
Burcaan joogaa, Saado Cali Xasan baa lay dhahaa.
Saado Cali Xasan oo Burco, Saado Cali Xasan oo Burco joogta.
Haa walaalo.
Walaal, aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaad ka mid noqotay dadweyne aad u fara badan oo weydiintii cuntooyinka warshadaysan ee xanuun kasta laga qaada kasoo jawaabay. Kadibna halkan baan seefarka ku wareejiyey. Nasiibkaagu wuxuu soo saaray inaad ka mid noqotid dabcan qofkii markaasi nasiibka uu soo saaray. Marka ugu horreysay aad baan kugu hambalyeynayaa. Barnaamijka Kasmaal ma daawataa?
Maasha Allah, haa walaal, si fiican waan la socdaa.
Barnaamijkan waa daawataa. Su-aasha su-aale aan ahayn oo aad kasoo jawaabtay ma jiraan oo nasiibkaagu damarkuu seefarku kala xulayo uu kaa reebay?
Haye walaal, codkaaguna si fiican uma maqlayo.
Waaye walaale, ugu dambeyntii barnaamijka Kasmaal maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay hore u wada, waa barnaamij maasha Allah aada u fiican. Kulle anigu waan ku xidhanahay, bulshaduna aad bulshada fara badan way ku xidhan tahay. Dee kudayashaa wadaanaha laydinku dayda, hore usii wada.
Aad baad walaal si aad u mahadsan tahay. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ee magaalada Burco xafiiska kugu dhow baad ka qaadan doontaa moobilka aad ku guulaysatay haddii aan la yidhaaho. Shirkadduna waa kula soo hadli doontaa. Barnaamijkuna imika toos buu baxayaa, markay dadku daawadaan iyaga imika kula soo hadli doonaa oo dabcan kuu hambalyeyn doona dadka lambarkaaga arkaya. Aad baan kugu hambalyeynayna walaalo, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ugu dambeyntiina waxaan ku leenahay Ramadaan kariim.
Haya walaal, hambalyaa.
Aad ba umahadsan tahay daawadayaal Saado iyo weliba tartamayaasha kale. Weydiimaha kalena haddii aan la yidhahdo waxaynu eegi doonaa warcelinahooda markaasi aad kusoo samayn doontaan. Waxaynu hadda wada eegi doonaa habeenkan caawa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta aad caawa warcelinta kusoo samayn doontaan waxaan rajaynayaa insha Allah marka aad kasoo jawaabtaan ee halkan seefarka aan ku kala xullo inaad nasiib u yeelan doontaan oo aad ka mid noqon doontaan dadka markaasi seefarka uu soo xuli doono. Weydiinta caawa ayaynu eegi doonaa eed warcelinta aad ku samayn doontaan. Weydiinta habeenkan caawa waxay odhanaysaa: suuradda u dhiganta saddex meelood meel ahaan Qur'aanku waxa weeyaan ba suuratu Ikhlaas, ta suuratu Tawba, ja suuratu Alxaj, xa suuratu Alfaatixa. Mar kale aan ku celiyo: suuradda u dhiganta saddex meelood meel ahaan Qur'aanku waa ba suuratu Ikhlaas, ta suuratu Atawba, ja suuratu Alxaj, xa suuratu Alfaatixa. Warcelinta saxda waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan ba, ta, ja, xa kuu sax ku yahay. Kadibna halkaan seefar ku wareejin doonaa insha Allah. Isla halkan unbaa markaasi dabcan aan markaasi ku ogaan doonaa qofka ku guulaystay. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doona, meel kastoo joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag.